بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أحاط به علمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maalmahan lagu jiraa maalmihii bisha Safar aakhirkeeda, taasoo ku beegan geeridii Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi. Nebigeenna wuu geeriyooday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu oofsaday isagoo shahiid ah oo maaragtay gacan ka gardaran sababsaday sala Allahu calayhi waaalihi, sun la siiyey awgeed. Marka waxaa muhiim ah qofka muslimka ah in yani maaragtay maalmahan marka lasoo gaaro uu nebiga xasuusto, nebiga noloshiisa oo idil inuu ku dhammaystay 13 sano oo Maka uu joogay iyo 10 sano oo Madiine joogay, in noloshiisii oo idil uu ku dhammaystay jihaad iyo dadaal aan har iyo hoyaad lahayn, aan maaragtay nasasho lahayn, kaasoo ujeedadiisa oo idil ay tahay in aniga iyo adigu iyo qof walba oo maanta muslim ah islaamku uu ina soo gaaro oon islaamno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, nebiga nebinimadiisa, islaamka xaqnimadiisa aan qirno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen in wixii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay uu abid nebi ku abaalmariyey inuu nebiga iyaga ku abaalmariyo iyo ahli beytkiisa oo iyaguna maaragtay risaaladii meeshaas ee kasii qaaday iyo jihaadkii iyo dadaalkii macnaha nebiga sala Allahu caleyhi waalihi uu ka dardaarmay. Marka aakhirka bisha Safar ayuu nebigu xijaabtay, nusuusta qaar kood sida ay tilmaamayaan aathaarta qaar, qaarna waxay leeyihiin bisha Rabiicul Awal, bisha hadda soo socoto 12-keeda, waana sida maaragtay dadka loo badan yahay, macnaha la aaminsan yahay. Laakiin 2 usbuuc gudahood weeyaan waxaan ka hadlayno, waa muddadii nebigu uu dhintay sala Allahu calayhi waaalih. Anas ibn Malik wuxuu yidhi: maalinkii adduunka ifka maalinkii noogu farxadda badnaa nolosheenna waxay ahayd maalintii uu nebigu yimid Madiine uu yimid. Maalin ka khayr badan, ka farxad badan, ka iftiin badan, ka wanaag badan nama soo marin buu yidhi maalinkii nebigu uu maaragtay Madiine yimid. Waa ogtihiin nebiga sidii loo qaabilay, farxaddii lagu qaabilay, ansaartii labadoodii maaragtay Aws iyo Khasrajbo heesihii ay nebiga kusoo dhoweeyeen sala Allahu calayhi waaalih. Nebigu inuu maaragtay magaalada banaankeeda, meesha hadda masjidka Quba uu ka dhisan yahay banaankeeda, inuu nebigu joogay muddo uu joogay dhowr iyo toban casho ah oo uu sugayay Imaam Cali calayhi salaam inuu yimaado oo soo waday gabdhihii macarata Faatima binti Rasuulillaahi iyo gabdhihii kale ee nebigu uu dhalay soo waday. Markii imaamku uu yimid ayay nebigu soo wada galeen magaalada, magaalada usoo guureen. Markaa kadib baa masjidkan hadda nebigu uu ku aasan yahay la dhisay. Saxaaba maarata nebiga sala Allahu calayhi waalihi iyo dadkii magaalada deganaan ay xeerar ay ku wada noolaadaan ay kala qorteen. Marka waxaa Anas uu haddana xadiidka qeybtiisa dambe uu sheegaya, uu leeyahay: maalin ka murugo badan oo ka madow oo ka mugdisan nama soo marin nolosheenna maalinkii nebigu uu dhintay. Maalinkii nebigu uu dhintay maalin ka murugo badan oo ka madow oo ka naxdin badan nama soo marin buu yidhi. Marka muddo dheer ayay saxaabadu dareemayeen geerida nebiga iyo tacsida. Waxaan u qaybsanay buu yidhi qaar hadalkii gabay, kuwo maaragta sidii wax waalan oo kale meele u socdaan iyo meele ka socdaan kala garan waayey, kuwo maaragta haddii Ilaahay ku ruya subxaana wa tacaala nebiga aqalkiisa, aqalka nebiga iyo nebiga albaabkiisa aan ka hor kicin oo sugaya maaragta inay nebiga dadka ugu dambeeyo maaragtay dadka ugu horeeya nebiga la kulmo marka maaragtay lagu tukanayo la aasayo inay ahaadaan. Marka dadaan xitaa xaafadahooda aadin oo aqalka nebiga hor fadhiyo, masaajidka dhex fadhiya ayaa jiro saxaabada ka mid ah. Qaar kale oo iyaguna maaragtay ducaafo ah oo maaragtay munaafiqiin iyo waxyaalo aan la fahansanin isugu jirana, nebigii oon la aasin, oon la maaragtay la maamuusin oo weli meyd ah ayay maaragtay meel kale aadeen oo shir ay aadeen si ay maaragtay ay u doodaan oo uga doodaan sidii maaragtay xukunka ciddii qaadan lahayd, iyo iyagoo weliba og in nebigu uu ka dardaarmay isaga dabadi maamulka siduu ahaanayo iyo cidda ummadda maamulayso iyo aanay ka qarsoonayn macnaha oo maaragtay yani 60 casho wax ka yar ayaa laga joogaa markii nebigu saxaabadu idil uu istaajiyey meesha la yidhahdo Khadiir Khum, oo uu yiri: haddaan anigu xijaabto waxaa booskayga taagan Cali ibn Abi Taalib.
Axaadiista Bukhaariga iyo Muslimka iyo meel walba ku qoran. Laakiin maaragtay taa dardaaranka isagaa maanay fulin saxaabada, oo waxay u badan tahay inay kasii baaraan degeen in maaragtay aan maamulka Imaam Cali inaanu maamulka qaban oo ummadda aanu hogaamin. Waxaa taa ku caddaynaya xadiidka Bukhaariga ku qoran ee ay ku sheekaysanayaan Cumar ibn Khataab iyo Cabdullahi ibn Cabaas, oo uu Cumar aakhirka, waa sheeko dheer, aakhirka uu leeyahay: sababta haddaan kuu sheego ay Quraysh u diiday in maamulka uu Cali ibn Abi Taalib maamulka nebiga dabadi uu qabto, waxaan nacnay buu leeyahay, waxaan karihnaa, waxaan karaahiyeysanay oo nacnay in Ilaahay uu idiin jamciyo risaalada iyo khilaafada. Laakiin waxaan ognahay wixii maaragtay marka Quraysh baa macnaha arrinkaa ku talagashay buu ka wada, annagaa ku talagalnay, Ilaahayna waana waafajiyey, annagaa dooranay maaragtay Abubakar dooranay nebiga dabadi, oo idinkana idiin diidnay macnaha dardaaranka nebiga. Waa xadiid macnaha maaragta aan qarsoonayn, dadka ogyihiin, laakiin lagama sheekeeyo inta badan because doodo kale iyo waxyaalo kale oo maaragtay dhib badan bay gelaysaa. Insha Allahu markii siiradan bilaabaynaa, markaa meeshaa soo gaarnaan, wax alla iyo wixii maaragtay geerida nebiga ku saabsan aan insha Allah tafaasiisheeda si fiican u falanqeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markaa siirada akhriso, meelaha qaar siirada nebigu waa waadix oo si wanaagsan ayaa looga hadlay nebiga dhalashadiisa, muddadii uu joogay maaragtay uu Maka joogay 10kii sano, 13kii sano oo Maka uu joogay, 10kii sano oo Madiine joogay, dagaaladii nebigu uu galay oo idil, waxyaalahaasoo idil detail waadix ah ayaa ka yaala. Laakiin wax alla iyo wixii geerida nebiga ku saabsan, nebigu macnaha labadii usbuuc ee ugu dambeysay noloshiisa Madiine siday ahayd iyo xaaladdu siday ahayd iyo saxaabada iyo nebiga situationkooda siduu ahaa, yacni qumuud badan baa ku jira oo lama waadixin. Axaadiistii way qoran yihiin, laakiin dadka looma sheegaan ka wadaa. Macnaha qofku ma ogaan karo wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen, inuu wax akhriyo mooyo si kale kuma ogaan karo. Marka arrinkaas ay saxaabadaas qaar ay ku kaceen oo ah nebigii oon la maamuusin inay doodaan oo ay xitaa ku sigteen seefay isula soo baxaan, annagaa xukunka qaadanayna iyo idinkaa wasiirro ah iyo annagaa mas-uuliyiin ah iyo hebel dila iyo waxaasoo idil ay maaragtay ay ku sigteen inay islaayaan iyaga dhexdooda, nimankii muhaajiriinta ahaa iyo ansaartii loo tegay, Sacad ibnu Cubaade iyo raggiisa, waxay ku sigteen inay islaayaan haddaan Ilaahay subxaana watacaala uu kala badbaadin. Waxaasoo idil waxay dhacayaan iyadoo nebigu uu maaragtay, laakiin rag fara badan oo saxaabada ka mid ah oo waxaa jiro nebiga aan ka tegin masjidka hor, macnaha maaragtay masaajidka dhexdiisa jooga, nebiga albaabkiisa fadhiyey oo sugayey in maaragtay alimaam Cali calayhi salaam uu u idmo inay maaragtay ay soo galaan oo ay arkaan nebiga ama ku tukadaan. Caadada iyo dhaqanka wuxuu ahaa marka qofka uu dhinto ahalkiisa ugu dhow ayaa maaragtay maamuuskiisa qaata. Marka alimaam Cali calayhi salaam, Cabdullahi ibni Cabaas, nebiga adeerkiisa Alcabaas ibni Cabdilmutalib, Alfadl ibn Cabaas, Caqiil ibn Abi Taalib, ragga noocaas ah maaragtay nebiga la mubaasharoonaya, imaamka ku caawinayey. Saxaabada kale oo laakiin mukhlisiinta ah oo mu'miniinta ah masjidka nebiga albaabkiisay fadhiyeen: Albara ibn Caazib, Camar ibn Yaasir, Salmaan Al-Faarisi, haddii Ilahay ku Almiqdaad ibn Alaswad, saxaabo fara badan oo sidaas ah maaragtay aad bay u badnaayeen. Marka raggii iyagu aaday meeshaas xukunka uu ka dhacayo oo ka tegey nebiga, xitaa riwaayadaha qaar, nusuusta qaar waxay tilmaamaan inaanay ka soo gaarin xitaa nebiga tukashadiisii oo lagu tukanayay, inaanay kasoo gaarin oo nebigii oo la aasay ay yimaadaan. Taana ficilkaas ay raggaa ku kaceen wasmata caar, yani ceeb aan weligeed muslimiinta ka harayn ayay ku tahay taariikhda islaamka ku tahay. Laakiin tafaasiisheeda iyadoo falanqaysan biidni Illahi tacala waa u tegi doonaa. Ujeedadeeda waxaa weeyaan hadda oo keliya inaan idin xusuusiyo macnaha qofku inuu taariikhda islaamka inuu barto oo munaasabad kasta uu barto, oo markii nebigu uu dhashay uu farxo, nebiga markuu dhintay inuu murugoodo. Sidaa maaragtay alimaam Cali calayhi salaam ayaa waxaa laga hayaa inuu yiri maaragtay hadal ah maaragtay: "Ina asabra la jamiilun ilaa canka." Samirka macnaha oo qof hadduu kaa dhinto oo musiibo ay kugu dhacdo, geeri iyo wax la mid ah, inaad samirto waa wax wanaagsan ilaa adiga mooye. Cid walba waa laga samri karaa macnaha, adiga ma ahane. Wa ina aljazaca laqabiixun ilaa calayka. Qofku inuu geeri marka ku timaado uu argagaxo na waa wax xun buu yiri, ilaa adiga mooye. Oo dee waata macnaha waa dabiici qofka macnaha nebigiisa, nebigu wax walba ummadda u ahaa, waalid buu u ahaa, walaal buu u ahaa, Nebigoodii buu ahaa, hanuuniyahoodii buu ahaa, badbaadiyahoodii buu ahaa. Marka dabcan inkastoo la ogaa nebigu inuu xanuunsan yahay, dad khaas ah ayaa ka warqabay inuu nebigu aanu ka kacayn marakan because of afcaal iyo waxyaalo dhacay awgood. Dadkaa marka laga reebo, inta kale waxay ku noqotay geerida nebiga, waxay ku noqotay naxdin. Walaa siyama subaxa nebigu uu dhiman doono, aroorta Isniinta ah, barqada uu dhiman doono aroorteeda, nebiga salaadii fajarka waa isaga kasoo qayb galay, oo Alimaam Cali iyo Alfadl ibn Cabaas intay soo kaxeeyeen isagoo tacbaan ah ay keeneen suu dadka u tujiyo oo uu maaragta salaada subax uga saaro. Marka saxaabada qaar baa xitaa waxay moodeen nebigu inuu caafimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo aqaladooda isaga noqday. Iyagoo aqalkoodii iyo jooga barqadii ayaa loo soo sheegay geeridii nebiga sala Allahu caleyhi waalihi, inuu nebigu dhintay. Marka muhiim wey qofku inuu, qofka muslimka inuu dareemo, macnaha inaad nebigaaga dareento, aad la xanuunsato nebiga markuu dhintay, nebiga macnaha maaragta markuu dhashay inaad ku faraxdo, markuu dhintay inaad ka murugooto, ahalkiisa wixii dhibay soo gaaray inaad barato siday kusoo gaareen, waayay usoo gaareen, inaad la tafaacusho. Marka dadka badankooda maaragtay, gaar ahaan dadka cajaladaha fiidiyoyada maaragtay diinta daawanayo, dabcan waxay isugu jiraan dad aan firaaqa lahayn, kuwo shaqooyinkooda badan yihiin, kuwo haddii Ilaah ku royan ama hooyooyin aqalka joogo. Kuwaasaa marka fiidiyoyada noocan oo kale ah ay anfacayaan. Marka insha Allah waxaan bilaabaynaa taariikhda nebiga, siirada nebiga oo maaragta kooban, mid walba oo qofku uu ka faa'iidi karo. Wax alle iyo wixii markaas siirada nebiga lagu daray oon sax ahayna, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan iyadana idinku baraarujino si maaragta looga digtoonaado. Waa mahadsantihiin. Sida mar walba dadku ay yiraahdaan, insha Allah dad baa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Marka haddaad share garayso, subscription aad samayso, macnaha ood nagu soo biirto, si insha Allahu aad ula socoto duruusta aan bilaabi doono biidni Illahi tacaala. Jalaska yarna aad gujiso, beelka yar, si macnaha maaragta markii cajaladaha aan soo dejino insha Allahu ay kuusoo gaaraan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.